Sidoo kale maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ah oo loo haysto Ayaan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, laanta caadiga. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 577/2023, kaasoo eedeysanad ay ka tahay Ayaan Abuukar Maxamed Malab, ina Mulki Maxamed Axmed, dhalatay 1-dii bishii koowaad 1994-tii, ku dhalatay Muqdisho, degan Muqdisho, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar, kuna eedeysan qodobada 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka saddexaad ee xeerka lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016, xeerka kahortaga lacag dhaqista oo lala akhriyay qodobka 28aad ee isla xeerkaas, iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, xeer lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016-ka. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 107 faqradii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay dembiile Ayaan Abuukar Maxamed Malab ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 5 sano oo xariga. Sidoo kale waxay ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad iyo faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad oo lala akhriyey qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $8,000. Waxay ku xukuntay wadar guud oo xabsi ah oo gaaraya 8 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $8,000. Xukunkan cidda aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay.